Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamaya dadka muslimiinta dhammaantood. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo badanaa garanaysaan wejigayga, waxaan sheegayaa fariin kooban halkani oo ku saabsan xadhigga la iska xidhay suldaanka la yidhaahdo Suldaan Abshir, Suldaan Maxamed, Suldaan Ducaale, suldaanka xeebta dhulka la yidhaahdo Awdal iyo Gabiley, oo gardaba lagu xidhay, isaguna wax allaaliya wax gafa samaynin. Waxaa lagu xidhayna waxay ahayd dhulkiina macdanta la bililiqaysanayo, shisheeyuhu bililiqaysanayo, dadka dibadaha ka yimaado ka eegta dhul waliba oo ah dhulka Soomaalida weeyaan. Macdanta laga bililiqaysto waxa uu ka hadlayay weeyaan oo loo maadmaatinaya baan lahay marka horeba, waayo nin xaqiiqada ka hadlu ahaa, xaqana ka hadla ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu ka soo jeedo. Waxaan odhan lahaa in yaroo kooban, hadda wiig ka badan bay gaadhay inta uu ku xidhan yahay xaqdarradu. Lagama jawaab celinin, dad badan oo ka hadlayna waa laga diiday in la iska soo daayo. Dadka xidhay horta waxaan odhanaya waa qabiil, qabiil bay iska xidhay, dowladi ma xidhan, waayo meeshaa dowlad iyo maamul midna kama jiro hadda la ictiraafsan yahay ama u egba maamulba kama jiro, xoog xoog baa ka jira, qoloqolo. Dadkaas uu ka soo jeedo uu suldaanka u yahay Samaroon intaasaan horta u sheegay, kuwa kale ee xidhayna intaasaan u sheegay iyo shacabkoodaba. Waxaan odhan lahaa maaha, waxaan leehay nimanka xidhayow, 3 cisho gudahood haddaad ku soo dayn weydaan, anna waxaan amrayaa in rag la xidho u dhigma suldaankaas, u dhigma in loo xidho oo beesha xidhatay. Jeelashiina way jiraanoo hadha dembina jeel baa idinku yaallaa, Horof meesha la yidhaahdana jeel baa idinku yaalla. Labadaa jeel baad mid keenaysiin ood ku soo xidhaysiin rag u dhigma, iyaa lagu soo xidhay rag u dhigma haddaad soo dayn weydiin suldaanka. Waxaan idiin sheegayaa nimankaasow, waxaan amrayaa ciidamada la yidhaahda Bircadda, guutada koowaad ee laguna naanaysay guutada Jiilaani, ururkeeda deg degaa baan amrayaa, anaa amraaya xaadhig la soo xidho abaalmarintu weeyaan oo lagu soo xidho rag lamida keliya. Hata intaasaan idiin sheegayaa. Waa Suldaan Abubakar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.